Kulan wanaagsan, daawadayaal. Mas-uul sare oo ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka ee Iiraan oo si toosa uga hadlay hanjabaadaha Maraykanka ka imanaya iyo jawaabta ay diyaarisay dowladda waddankaasi Iiraan. Muxuu yahay qorshaha halista ee loo degay, islamarkaana Maraykanka Israa'iil ay doonayaan inay ku helaan goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, iyo xog dheeraada oo lasoo helay? Wararkii ugu dambeeyey, cabsida xooggan ee haysata ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan koonfurta dalkaasi Lubnaan, iyo weliba doorka ay ku leedahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wax badan ayaan kugu hayaa, islamarkaana maqaalo waaweyn oo laga qoray ayaa barnaamijkeenna maanta kaga bogan doontaan. Trump amar kale bixiye ayaa sidoo kale qaybka oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abril sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabi doonaa bayaanka ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka xubin ka mid ah. Calaa-udiin Burjirdi waa mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan dalkaasi Iiraan, waana xubin ka mid ah Guddiga Amniga Qaranka. Sidoo kale waa ku-xigeenka Guddiga Amniga Qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi. Waxaa la yidhaahdaa Calaa-udiin Burjerdi. Calaa-udiin waxa uu ka hadlay hanjabaadda ka imaanaysa Maraykanka, balse waxa uu sheegay Maraykanka keliya inaysan taasi ku koobnayn, balse fariin loo dirayo wadamada reer galbeedka oo dhan. Waxa uu sheegay awoodda Iiraan in bannaanka ay taallo, sidii horena aysan la mid ahayn. Wuxuu intaa ku daray in goobta wadaxaajoodka uu ku tilmaamay geedi socodka diblomaasiyadda hadda uu socdo uusan ahayn mid lagu gorgortamo ama xitaa lagu bahdilo Iiraan amaba lagu qasbo inay isdhiibaan. Wuxuu sheegay Tehraan in umuurahaasi masaafo dheer ay soo jartay oo ay ka soo gudbeen. Sidoo kale wuxuu xusay inay waddo waddadii uu jeexay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, islamarkaana si toos ah ay u maamuli doonaan guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, iyo weliba Cabaas Caraaqji marka laga hadlayo wadahadalka iyo weliba galka diblomaasiyadda. Burujerdi oo hadlayay ayaa waxa uu intaa ku daray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ka badan hal jeer uu isagu hadlay, islamarkaana uu yidhi kuwa aanan dhammaad lahayn ayay noqdeen hadalladiisu oo wax badan aan ku dhex jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay natiijo macquula inaysan ka imaan karin hanjabaad iyo weliba hadal kasta oo Trump uu jeediyo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu muujiyo awoodda Maraykanka, laakiin hadda awoodda Iiraan ay tahay mid bannaanka taallo, weliba daciiftinimada Maraykanka ayaa waxay tahay mid aan markaasi shaki badan ku jirin. Wuxuu sheegay in 2 toddobaad oo xabad joojina Trump uu ku dhawaaqay, kadibna isaga uu kordhiyey, iyadoo Iiraan wax tanaasul aysan ka bixin ama xitaa aysan dalban xabad joojin. Wuxuu ku adkaystay in waqti xaadirkan aysan Iiraan sidaasi isaga tegi doonin, balse xuquuqaha ay leedahay iyo waxay doonayso miiska wadahadalka ay ku qaadan doonto, haddii la waayana saaxada dagaalka ay kusoo noqon doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan iyo kuwa ilaalada kale ee kacaanka dalkaasi in heegan ay ugu jiraan, islamarkaana ay haystaan hub aad u fara badan, gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn weliba ku filan, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay dagaalka jihooyin kala duwan in markaasi uu ka dilaaci karo, isagoo intaa ku daray weli dhammaan awooddeeda Iiraan inaysan markaas saaxada dagaalka la imaanin. Marinbiyoodka Baabalmandab ayuu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay, si lamida marinbiyoodka Hormus, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlaya go'doominta, Burujerdi waxa uu ku tilmaamay tallaabada Maraykanka mid falcelina, faa'iido badanna aysan ugu jirin marka laga hadlayo Maraykanka. Ilaa 120 markab oo sheegay waqti xaadirkan inay sugayaan dhinaca Hormus inay usoo dhaqaaqaan. Sidoo kale wuxuu sheegay qaar ka mid a maraakiibtaas Iiraan inay ka baxeen dekadahoodu, weliba ay burburiyeen xanibaaddii Maraykanka, taasoo uu sheegay Iiraan awooddeedu inay tahay maraakiibta halkaasi maraysa dhaqaale inay ka qaado, sidoo kale in ay awooddo maraakiibta kale ee soo galaysa dekadaheeda inay soo gaaraan ee weliba ay ka baxaan marka ay qaadaan naftada iyo wax soo saarka dalkaasi Iiraan. Khubarada ayaa su-aal isweydiinaya oo ah arrin halis badan oo warbaahinta reer galbeedka u maleegtay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan qodobo dhowr oo ku saabsan xiisadda haatan ka jirta Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Xaaladda gobolka waxaa la tilmaamayaa in hadda ay tahay mid halisa kadib weeraro xoogan oo Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca ay ku qaadeen dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dagaal weliba aan sahlanayn oo xasuuq ama gumaad lagu tilmaamay. Sidoo kale waxaa jira dagaal nafsi ah iyo mid kale oo warbaahineed. Natiijada ayaa noqotay xogta inay tahay mid muhiima, bal ka muhiimsan tahay.
Gantaalada iyo diyaaradaha lagu dagaalamayo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay si weyn u taageereen hay-adaha sirdoonka, sida maqaalkan lagu daabacay warbaahinta Al Ra'yi Lyom ee elektroniga sida ay ku waramayso. Waxaa la tilmaamayaa warbaahintaas inay qoraysaa sheekooyin jahawareer leh in markaa la daabacay warar aan la hubin oo weliba lagu kalsoonayn ayay daabaceen warbaahinta reer galbeedka. Sidoo kale kuwa Carabta iyo kuwa Islaamkana way qaateen iyagoo weliba aan hubin ayaa layidhi. Mid ka mid a bartilmaameedyada sheekooyinka waxa uu noqday hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, kaasoo isagu la doonayo in lagu dilo amaba ugu yaraan la ogaado halka uu ku sugan yahay. Waxaa la abuuray shaki xaaladiisa nololeeda. Sidoo kale waxaa la doonay in lagu cadaadiyo inuu soo muuqdo oo warbaahinta hor yimaado iyo in la helo xog dheeraada si looga faa'iidaysto. Ila ku dhow dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan Mujtaba Khamenei in aad uu caafimaad qabo, islamarkaana wax dhibaato uusan qabin, weliba uu ka bogsaday dhaawac culus oo soo gaaray. Qaybo ka mid a xubnihiisa ayaa la sheegay inay waxyeeloobeen bal laga jaray, laakiin haddana ilaa hadda ma cadda, maadaama dowladda waddankaasi Iiraan aysan faahfaahin ka bixin sida xaaladiisu ay tahay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa diiradda saaray xaqiiqda dhabta oo ah in ninkan loo baahan yahay bannaanka inuu usoo muuqdo lagana helo muuqaal si loo falanqeeyo islamarkaana loogu lafaguro aaladaha casriga ee AI-ga. Sababta loo doonayo muuqaalkaasi ayaa lagu sheegay sawir ama video ugu yaraan wuxuu noqon karaa mid xog sirdoon loo adeegsado laguna falanqeeyo barnaamijka AI-ga. Waxaa la rabaa deegaanka muuqaalka lagu duubay, taasoo saameyn ku yeelan karta. Sidoo kale tani waxay keeni karaysaa in goobta la ogaado xaaladiisa amni iyo weliba sida noloshiisa ay tahay. Dowladda Iiraan xog milatari oo xasaasiya oo aan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed soo muuqashada ayaa lagu sheegay waqti xaadirkan inay tahay mid khatar badan, dhibaato weynna soo gaarsiinaysa marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Islaamiga. Waqti xaadirkan inuu soo muuqdo iyadoo aan la qorsheynin khatar weyn oo dhanka amniga ayay noqon karaan. Waxaana la xasuustaa sidii loo dilay, Allah u naxariistay, madaxii amni qowmiga ama amniga qaranka dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabaya Cali Larijani. Dadka qaarkii iyo weliba warbaahinta reer galbeedka ayaa tallaabadan uu ku soo muuqan Mujtaba Khamenei u fasiray daciiftinimo, jahawareer ama wax la mid ah. Laakiin Iiraan waxay adeegsatay qorsho istaraatiijiyadeed oo ah qarin istaraatiiji ah. Qorshahan qarinta istaraatiijiga ayaa micnaheedu ahaa si ula kaca in loo yareeyo xogta rasmiga ee la heli karo iyo xog gebi ahaanba inaan laga bixin, iyo si loo abuuro hubanti la'aan cadowga ah ama cidda ka horjeeda Iiraan, loona adkeeyo saadaasha dhinaca kale. Warbaahinta reer galbeedku waxay isku dayeysaa inay jebiso qorshahan qarsoodiga ah iyadoo adeegsanaysa ilo gudaha ah ama xitaa inta badan falanqeeyaal aan asal ku lahayn dalka Iiraan laakiin reer galbeed noqday, kuwaas oo soo bandhigaya inay yihiin ilo lagu kalsoon yahay oo dalka Iiraan iyagu u dhashay. Sidoo kale ujeeddada waxay sheegayaan kow in lagu abuuro cadaadis warbaahineed si hoggaanka Iiraan loogu qasbo inuu ka falceliyo. Falcelintaasina lafsadeedu waxay noqon kartaa waxa la doonayo in lagu soo muujiyo hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Xeeladda Iiraan ee kasoo horjeeda taasi waxay noqotay inaan la ogaanin hadda wixii ka dambeeya hogaamiyahooda iyo weliba ragga kale ee muhiimka ah ee ilaalada kacaanka. Inta badan waxaa soo muuqda guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo weliba ninka kale Cabaas Caraaqji oo ka shaqeeya dhanka siyaasadda. Sidoo kale aamusnaanta maamulka tani waxay bixisay in gebi ahaanba la heli waayo xog ku filan oo gudaha si iyagu markaasi lagu dhiso qorshe milatari ama mid sirdoon. Laakiin lama bixinin xog saxa hogaamiyaha xaaladiisa iyo weliba tani inta la magacaabay xitaa ma uusan soo muuqan marka laga tago fariin uu isagu soo qorayey. Marka laga hadlayo qaacidada istaraatiijigu waxay noqotay in la sheego keliya wax ku filan gudaha, islamarkaana aan la sheegin wax faa'iido u leh kuwa ka horjeeda. Dagaalka hadda socda ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqday mid isku dheelitiran, mid warbaahineed, mid sirdoon, mid teknolojiyadeed, mid siyaasadeed iyo weliba mid kasta oo saameyn kala kan kale. Xitaa go'aamada waxay noqon karaan ayaa la yidhi kuwa aan sahlanayn. Mujtaba Khamenei maqnaashihiisu waxaa loo fasiray qayb ka mid a maamul dagaal oo feejigan, halka Iiraan uu isagu ka ahaan lahaa calaamad daciiftinimo, laakiin waxa uu noqday calaamad awoodeed iyo feejignaan ay ku jirto, weliba la qariyey hogaamiyaha muuqaalkiisa, codkiisa iyo weliba halka uu ku sugan yahay.
Warbaahinta Wall Street Journal waxay daabacday Trump hadda inuu amar ku bixiyey diyaargarowga xanibaad waqti dheer oo dowladda waddankaasi Iiraan la saarayo, isagoo arkaya dib u dhigista in tallaabadan ay noqon doonto khatar weyn. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay khatartan haddii ay sii socoto inay labalaabi doonto khatarteeda. Haddii uu Trump ku adkaysto arrinta ku aadan in la cunaqabateeyo dowladda Iiraan sida hadda ay tahay si ka dheer kana baaxad leh, Iiraan waxay qaadi doontaa laba istaraatiijiyadeed: inay xirto marinka Baabul Mandab iyo weliba inay gebi ahaanba shidaal ku furto qaybo ka mid ah badda Carbeed. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imanaya dalka Lubnaan waxay sheegayeen diyaaradaha droniska ama kuwa aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan dagaalyahanada Xisbullah khatar weyn ay ka dareemayaan marka laga hadlayo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay. Askar ayaa ku dhaawacantay, kuwo kale ayaa la sheegayaa xaaladoodu inay liidato. Tanina waxay ka dambeysay cabsida, argagaxa iyo weliba waxyeelada ka soo gaaraysa diyaaradahaasi. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ayaa dagaal kula jirta oo ay doonayso in dhulkeeda ay ku difaacato, maadaama Israa'iil ay doonayso dhul horle inay ku qabsato, walow ay beeninayaan madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Gideon Saar. Laakiin waxaa la tilmaamayaa waqtiyadii ugu dambeeyey in horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalyahanadaasi diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan. Warbaahinada ka imanaya gudaha Israa'iilna xoga ay qorayaan waxay sheegayaan in Israa'iil iyo weliba hoggaanka ciidamada si weyn ay uga walaacsan yihiin arrinta ku aadan dhibaatooyinka ka dhashay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan dagaalyahanada Xisbullah. Sababta koowaad waxaa la sheegay Israa'iil inay uga cabsi qabto diyaaraddan inay tahay mid carqaladeynaysa howlgalka milatari ee Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan. Waxay kordhinayaan cadaadiska dagaalka iyo weliba in jahawareer ay ku ridaan ciidanka. Waxay yareeyaan awoodda Israa'iiliyiinta ee xakamaynta koonfurta. Sidoo kale waxay abuurayaan khatar joogta ah iyo khalkhalgelin si sahlan aan loo saadaalin karin. Maxaa lagu gartaa diyaaradahaasi? Waa diyaarado yaryar kuwaasoo iyagu wada qaraxyo. Waxay leeyihiin teknolojiyado cusub islamarkaana hore aysan u isticmaalin kooxaha wax iska caabinta ama xitaa wadamo ka mid ah kuwa Carabta. Waxaa leeyahay waxay awoodeen inay horumarin ku sameeyaan diyaaradahaasi. Waxay isticmaalayaan xargo yaryar oo nooca fiberka ah, taas oo ka dhigan inaan la joojin karin signalkooda lana jabsan karin marka laga hadlayo jaamkooda. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin meelo dheerdheer iyagu inay gaaraan. Awooddooda dhaqdhaqaaqa iyo ka dhuumashada nidaamyada difaaca cirka ayaa awood u leh, maadaama joog hoose iyagu ay ku socdaan. Sidoo kale kuma tirsana nidaamka GPS, sidaasi daraaddeed lama raaci karo raadkooda weliba si fudud. Waxay ka faa'iidaysanayaan buuraha dhaadheer, sidoo kale dhulka adag ee kaymaha iyo weliba godad iyo godadka waaweyn iyo dhismayaasha kale. Tanina waxay ka dhigaysaa in la ogaado keliya daqiiqadaha ugu dambeeya wakhtiga ay qarxayso. Difaacyada caadiga ah way ku adkaan karayaan, kuwa kalena iska badaa warkooda. Waxay keenayaan waqti xaadirkan kuwo dhibaatooyin waaweyn gaarsiin kara ciidamada Israa'iiliyiinta, sababtoo waxay qaadi karaan qaraxyo 5 ilaa iyo 7 kiilogaraam oo qaraxyo ah. Masaafada ay jari karaan ayaa lagu sheegay in ka badan 10 kiilomitir. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in diyaaradahan cusub ee droniska ee aan duuliyaha lahayn ee dagaalyahanada xisbigu ay isticmaalayaan in qalqalgelin xoogan ay ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee doonaya koonfurta dalkaasi Lubnaan inay qabsadaan. Isticmaalka dagaalka diyaaradahan ayaa loo adeegsaday weeraro lagu qaaday taangiyo kusoo xadgudbay dhulka Lubnaan, islamarkaana qabsaday qeybo ka mid ah magaalooyin ay ka mid tahay Bintu Jubayl iyo weliba kuwo kale oo xadka ah. Weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday ciidamo Israa'iiliyiina oo doonayey dhaawacyo inay ka daadgureeyaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Kormeer iyo sahmin ayaa la sheegay in loo adeegsaday diyaaradahaasi, halka dabagal iyo dhaqdhaqaaq ciidanka Israa'iiliyiintu iyagu lagu sameeyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xisbullah in dagaalkan iyagu ay waqti dheer u diyaargaroobayeen. Hadda waxay doonayaan maalinba maalinta ka dambaysa inay kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan, awood cusubna iyagu ay soo muujiyaan. Ciidanka ayaa la tilmaamayaa in cabsi weyn ay hadda ka soo food saartay deegaanada koonfurta, weliba la tilmaamayo khasaaruhu inuu kordhayo saacadihii ugu dambeeyey. Diyaaradahan oo isticmaalayaan dagaalyahanada koonfurta Lubnaan ka dagaalamaya ee Xisbullah ayaa dhowaanay shaqogeliyeen, iyadoona wararkii ugu dambeeyey warbaahinta gudaha Israa'iil iyo kuwa Carbeed intuba isku raaceen Israel in dhibaatooyin waaweyn ay ka haystaan marka laga hadlayo xaaladda xakamaynta iyo weliba inay si fudud ku ogaadaan marka laga hadlayo diyaaradahaasi.
Barnaamijkeenna duhurnimo waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantiyo isku duuban oo idin leh nabadiino. Daawadayaal, ha ka tegin inaad channelka subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan. Mahadsanidiin.